Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Cusmaan Saalax, oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea, Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga warramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.